سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم، يا من أتيت فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم، بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في سبيل الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. معشر السادة، يقول الله تعالى في محكم كتابه: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, naga dhigay ummad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ahlu tawxiid ah. Addoon intii la sharafi lahaa Ilaahay uuna sharfay subxaanahu wa tacaala. Sharaf makhluuq la siiyo waxaa ugu sharaf badan sharaful iimaan. Taas waxa weeye inaan mar waliba ku shukrino. Dad badan ayaa dunida jooga, kuwa soo maray iyo kuwa joogaba isugu jira, oo ka qaday nicmatu laa ilaaha ila Allah, oo aan haysanin nicmadaas haysanin, qalbigooda ka buuxo shirki, ka buuxo akhyaar, ka buuxo makhluuq. Howl la'aan ma aha, howl way hayaan. Hawshii Ilaahay markay diideen baa howl kale loo diray. Qaar dhagxaan caabuda, qaar sanamyo caabuda, qaar shaydaan caabuda. Yacni howl la'aan ma aha, laakiin hawshoodii howl khasaaro ah ayay noqotay. Howsha ribaxa leh waa howsha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu waxidayo oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Kelimaddan kelimatu tawxiid waa kelimad culus oo miisaankeeda nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, low wudica, haddii la dejiyo, asabcu asamaawaat waalardiina asabc, toddobada samaawadood iyo toddobada arlo haddii laisku daro, fii kifa, miisaanka labadiisa dhinac dhinac la saaro, waa toddobada arlo iyo toddobada samaawadood hal dhinac la saaro, laa ilaaha ila allaahuna dhinac kale la saaro, la rajaxad, laa ilaaha ila allahu ayaa rajaxaysa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: ilayhi yascadu alkalimu aldayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Ilayhi, Ilaahay xagtiisa, Ilaahay xaggiisa ayaa yascadu uu fuulayaa kelimada wanaagsan. Kelimatu tawxiid afkeenna hadday ka soo baxdo, malag inuu xambaaro oo samada geeyo oo halkii lagu kaydinayay fii ciliyiin ma ahane, ayadaaba baxaysaba. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa yascadu uu fuulayaa kelimadda sare. Camalka wanaagsana malaa'ig ayaa xambaaraysa, laakiin tawxiidka isaga ayaa samada fuulaya, isagoo carfaya, isagoo udgaya. Malaa'igtuna mar waliba ruuxa tawxiidkiisii soo fuulaya, mar waliba ruuxa yacnii qur'aankiisa soo fuulaya samada, ruuxa taqwadiisa, Alla kacabsigiisa soo fuulayo, si gaara ahay ruuxaas u heshanayaan. Taqway ku weheshanayaan, tawxiiday ku weheshanayaan malaa'igta, iimaan ay ku weheshanayaan. Allaha naga dhigo ahlu samaa'iga inayna weheshadaan oo ay daaca iyo Alla kacabsi ay nagu weheshadaan. Yacnii mu'minka markii arlada uu joogo ee tawxiidsanayo, markii uu geeriyoodo, malaa'igtii camalkiisa markuu fuulayo ku riyaaqaysa way murgaysaa. Ruuxa mu'minkaa markuu geeriyoodo, camalkiisii oo carfayey, salaadiisii oo udgaysay oo samada la saarayey, marka ay arkaan malaa'igta waxay dhahayaan: haada alcamalu liman? Haadihi salaatu liman? Salaadan yaa salaadiisii tahay? Malaa'igta sii wadda ayaa waxay leedahay: salaatu fulaanin, hebel salaadiisii weeyaan. Meel hebel ayuu joogaa. Samadii waa laga baranayaa ruuxaas. Qur'aankii uu akhriyey, qur'aankii waa fuulayaa, malaa'igtii way weheshanaysaa. Kolkaasay leeyihiin: qur'aankan yaa yow ka yimid? Hebel ayaa soo akhriyey. Famaa bakat calayhim asamaa'u waalard. Ilaahay wuxuu yidhi qoomamkii hore, qoom ka mid oo la halaagay markuu ka warbixinaya, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa bakat, uma oynin, calayhim, ayaga dushooda iyo halaagooda, assamaa'u waalard, samada iyo arlada mid u oysayba ma lahan. Meesha maxaa daliilkaaga ah? Alaashaan arlada kufrigay la joogeene, halaagga ayaga ku dhacay malaa'igtu farxad bay ka qaadeenoo macaasidooda iyo fisqigooda haddii la dhaafiyo umay ooyin buu Ilaahay yidhi. Famaa bakat calayhim asamaa'u waalard. Haddii laakiin ruuxa uu ahlu tawxiid yahay, ahlulqur'aan yahay, ahlu laa ilaaha ila allaahu yahay, arladii uu ku cibaadaysan jiray ee uu mari jiray ee uu ku socon jiray ayaa u ooynaysa markii uu guuro. Markii camalkiisii dhammaada ee uu geeriyoodo, bartii uu ku sujuudayey ayaa u ooynaysa. Arladii ayaa waxay tabaysaa ruuxii wanaagsanaa ee cibaadada ku heshanaysay ee ka geeriyooday. Arladii ayaa waxay tabaysaa ruuxii wanaagsanaa ee Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay la dul taagnaa ayay u ooynaysaa. Samadana waa tii aan idinkaga sheekeeyey oo malaa'igta markii samada sidaa loo saaraya acmaasha ruuxa way weheshanaysay. Maanta waxaa loo sheegayaa hebelkii wuu dhintay, kolkaasay murugoonayaan. Alaashaan addoommo Ilaahay saalixiin ah weeye, ulaa'ika xisbullaahi, alaa ina xisballaahi hum lmuflixuun ayay ka wada tirsan yihiin. Ruuxa mu'minka iyo malaa'igta waa hal xisbi. Sidaa darteed markii ruuxa mu'minka uu Ilaahay xusayo, Qur'aanka kariimka akhrinayo, waxaa loo baahanya in afkiisa uu cadeeyo, nadiif uu ka dhigo, weysadiisii kaamil tahay, yacni dahaaradiisii kaamil tahay. Maxaa yeelay malaa'igta Ilaahay ayuu weheshanaya. Malaa'igtaa waxay weheshanaysaa dikriga iyo tawxiidka iyo salawaadka iyo nuurka iyo amdaadkaas ayay u soo dhowaanaysaa. Qur'aankaas afkiisa ruuxa mu'minka ka baxaya, haddii afkaaga uu qurmaya ka warran, malaa'igtii kugu soo sikatay waxay dhibsanaysaa malaa'igta afkaagii shiirka ka soo baxaya, malaa'igtu way dhibsanaysaa. Markaasay kaa fogaanayaan, inay kuu soo dhowaadaanna way rabaan, adigiina afkaaga ma cadaysano, xoogaa way kaa dheeraanayaan. Marka si malaa'igta ay kugu soo dhowaadaan wax badan oon u weheshanno, waa in afkeennii aan cadayanno oo nadiif aan ka dhigno. Xataa marka qolalkeenni aan ku jirno oo aan jiifno, ka soo qaad qolkaaga yaa jiiftaa, dariishadaada yaa ku xiran, albaabkaaga yaa ku xiran, malaa'igta waxay dhibsanaysaa inaan isqaawino. Malaa'igta way dhibsanaysaa, malaa'igta way dhibsanaysaa inaan isqaawino. Waa in maradaadi ay xayaa'an lilmalaa'ika, malaa'igta nala joogto annagoo ka xishoonayno, waa in mar waliba aan cawradeennii asturnaanteennii ku dadaalno, walow kunnaa fi qalwa, gooni xataan annagoo u joogno qolkeenna inaan ku jirno xataa. Yacni mawduucan waxaan usoo dhexgeliyay xagga malaa'igta iyo la joogidda annaga ay nagala joogto. Mar waliba malaa'igta ayaana saaran, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, wayna saaran yihiin malaa'igta, markaasay nala joogaan. Tawaran haddaan isqaqaawino oo qaabdarro samayno lama ogolo. Malaa'igta in laga xishoodo weeyaan. Waa Ilaahay makhluuqiisa oo sharaf leh, makhluuq Ilaahay abuuray weeyaan oo sharfan, Ilaahayna sharfay. Cibaadullaahi saalixiin laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay kuma caasi garoobaan, waa malaa'ig adhaara weeyaan. Idan macshar asaada, mu'minku wuxuu leeyahay cizi, walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Cizi waxaa iska leh oo kaamila Allah subxaanahu wa tacaala, walirasuulihi rasuulka ayaa cizi iska leh, walilmu'miniina mu'miniinta ayaa cizi iska leh. Maadaama ay Ilaahii khaaliqii abuuray ay waxideen, arladiisii joogaan, ku dul waxidayaan, risaaladiisa iyo yacni awaamirtiisii qaateen, nebigiisii udgoonaa sala allahu calayhi wasalam raaceen oo rumeeyeen, risqigiisii xalaasha ay cunayaan, ayagoo Ilaahay raalli ka yahay arla dusheedii ku socdo, dee xaqay u leeyihiin inay cizoobaan, xaqay u leeyihiin inay sharafoobaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Mu'miniinta cizi iskale maadaama Ilaahay rasuulkiisa ay rumeeyeen. Mu'minka fii cizatin taama, cizi taam ayuu ku sugan yahay intuu Ilaahay u hoggaansan yahay subxaanahu wa tacaala. Galabtaana waa tii mawduucan aan wax ka taabtay, mar walibana halkaas weeyaan halka loo jeedo oo loo socdo. Maa fii qalbii hayru Allah, qalbigayga Ilaahay hayrkiisa kumaba jiro buu yidhi Sheekh Uwaysulqaadiriya. Qalbigayga waxaa ku jira bes Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan inaan Ilaahay u addoomowno ayay sharafteenni adduuni aakhiro ku jirtaa. Addoonnimada macnaheedana waxa weeye alinqiyaad walistislaam attaam, inaan hoggaansanno, inaan Ilaahay isu dhiibno, nebigiisi Maxamed ahna aan raacno una hoggaansanno. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Mu'miniintuu Ilaahay ka hadlay wuxuu yidhi falaa warabbika laa yu'minuun, fawarabbika rabbigaagan ku dhaartay. Mawduucan falaa warabbika icraabteeda, yacni qasaa'idka aan akhrino koogayga Xaaji Uwaysulqaadiriya uu dejiyey waxaa ka mid ah falaa fi lkowni macbuudun wa wajhullaahi mawjuudun wa kullu lkhalqi mafquudun. Marka meeshaas akhrinteeda sideed in loo daayo weeyaan. Falaa fi lkowni macbuudun, fa'da ibtidaa'iya weeyaan, laamta weeyaan, fa fi lkowni macbuudun bay noqonaysaa hadhow, khalaas meeshay ku dhammaatay icraab ahaan. Falaa warabbika icraabteedii oo kale ayay leedahay, anuu munaasabadan kaga faa'iidaysanayo. Falaa fi lkowni macbuudun, koonka waxaa ahaaday macbuud, Alla la caabudaya ayaa ahaaday oo waaxid ah. Allah ayaa koonka ahaaday oo isagaa keliis la caabudayo. Wa wajhullaahi, Ilaahay daatadiisana mawjuudun weeye, Ilaahay daatadiisii waa mawjuud. Wa kullu lkhalqina mafquudun weeyaan, Khalqiga oo dhanna kuwa la weynayo baaba'ayaan weeye. Kullu man calayha faanin, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhawaaqaya: liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Qiyaamihii baa qumi doona, noolihii dhan baa dhammaan doona, malaa'igtii u dambaysay ayaa la dili doonaa. Jibriil baa dhimanaya oo ruuxa laga qaadayaa, Mikaa'iil baa laga qaadayaa, malaa'igta kalaa laga qaadayaa. Kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa dhiman malakulmowdow, yaa dhiman? Kolkaasaa malakulmowd wuxuu dhahayaa: Ilaahay, ani Jibriilaa dhiman. Hay, Jibriilna ka qaad. Jibriilaa laga qaadaya. Kadib malakulmowd keligiisa ayaa soo haraya. Ilaahay wuxuu leeyahay: man baqiya yaa Cisraa'iil? Cisraa'iilow, yaa soo haray? Yaa Ilaahayow, qof ma dhinna ilaa cabdaka almumaathilu amaamak, addoonkaaga wejigaaga jooga bes ayaa soo haray, qof kale jooga male, ani le soo haray. Aya iska qaadaa la leeyahay. Isagana wuu iska qaadayaa, wuu dhimanayaa, noolihii dhan wuu dhammaaday. Allah kaana Allaahu walaa shay'a macahu. Intaan makhluuqa la abuurinoo dhan ka hor, kaana Allaahu, Ilaahay baa joogay, walaa shay'a macahu, qof la joogay iyo makhluuq la jooga ma jirin. Kadib baa Ilaahay khalqigan abuuristoodii bilaabay. Sidii ayay haddana u noqon doontaa: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa inaa kunaa faaciliin. Kamaa bada'naa, sidaan u bilownay wacda khalqa, kamaa bada'naa awala khalqin, abuurista awalkeesaan u bilownay ayaa nuciiduhu u celinaynaa. Ballan weeye, wacdan calaynaa inaa kunaa faaciliin. Wax soo haraya ma jiro. Kolkaasaa Ilaahay hadlayaa oo uu dhawaaqayaa. Ilaahay wuxuu dhahayaa: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa dowladnimo leh? Yaa dowlad ah maanta? Ayna Fircawn wa Haamaan? Ayna alkayaasira waalaqaasira? Kayaasiradii, aqaasiradii iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Namruud ibnu Kancaan, intii ilaahnimo rabbinimo sheegteen aaway? Kulli waa aamusan yihiin, taxta alardi anqaadan, halkaasaa lagu wada jiraa shib. Ilaahay isagaa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Lilaahi, Ilaahay baa dowladnimo iska leh, Allahaasoo alwaaxid keligiisii ah, alqahaar, makhluuqana qahraya, bilmowti ku qahray. Kulli waa kuwaan aamusan yihiin, ku aruursan oo boholaha ku jira. Kolkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni bacigii hawshiisii la bilaabaya. Macshara saada, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sharaf Ilaahay baa iska leh, mu'miniinta ayaa sharaf iska leh, Ilaahay rasuulkiisii mu'miniinta ayaa sharaf iska leh. Mu'minka waxaa la rabaa inuu hanqaltaag uu ku jiro, hami inuu leeyahay qofka mu'minka ah, hami inuu dunida maamulaa la rabaa ruuxa mu'minka ah. Ruuxa mu'minka ah risaalada Ilaahay rasuulkiisa inuu arlada gaarsiiyaa la rabaa. Annaga weeyaan kuwii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii zamankeedii noqday, oo annaga weeyaan wakhtigeennii hadda la jooga. Ummadba ummad bay dhaxlaysay, annagana jiilkii naga sii dambeeya ayaa dhaxli doona. Annagaa lana rabaa inaan risaalada Ilaahay rasuulkiisa inaan xamno oo makhluuqa gaarsiino. Caajis lama ogola, mu'min laciifa lama rabo. Qofka mu'minka ah sharaf ayuu leeyahay, inuu sharaf leeyahay inuu ogaado weeyaan. Almu'minu alqawiyu axabu ila Allahi tacaala min almu'min adaciif, sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka qawiga ah ayaa Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, mu'minka daciifka ah lama rabo. Mu'min tacbaana, tacbaanin waxaan ka wadaa xagga hami aan lahayn, dumuux aan lahayn, hanqaltaag aan lahayn, himad aan ku jirin. Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu yidhi: lii hima bacduhaa tacluu cala alhimami. Himaan leeyahay buu yidhi ani himad, himaddu waa han, han iyo hanqaltaagaan leeyahay. Bacduhaa tacluu cala alhimami, qaarkood qaarka kale ka kor noqonayaan, himad baan leeyahay buu yidhi sayidisha. Wakun qawiyan nahiman bitamaayul wahazahaa ka nimri alqaadiriya. Sayidii Xaaji Uways wawaheni ayaa sidaa ku dhawaaqaya: wakun qawiyan, mid xoog badan noqo, iimaankaaga xoog ha lahaado, caqiidadaada ha xoogganaato, kartidaada ha. Muriid Cabdulqaadir Aljiilaani dariiqo ayaa tahay, ahlu tawxiidaa tahay, hami inaad lahaatid. Laciiftinimo lama ogolo, hoos inaan la fiirinin wey, oo kor la fiiriyo oo halka sare la eego. Waa kaa fakun qawiyan, fakun qawiyan, mid xoog badan noqo, dariiqada xoog ku qaado. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Ilaahay wuxuu yidhi: Yaxyow, kitaabka qabso, biquwatin ku qabso. Idan macshara saada, inaan xoog ku qabanaa la rabaa shareecada, inaan xoog ku qabanno oo mu'minka cizigiisana lanaga arko. Sayidina Xasan Ibn Cali ibn Abi Taalib, yacni Sayidatina Faadima binti Rasuulillaahi wiilkeeda ayaa waxaa la yidhi, Xasano, waa lagu xantaaye, ma og tahay? Wuxuu yidhi, maxaa laygu xantaa? Subxaana Allaahi. Waxaa lagu yidhaahdaa xoogaa kibir baa kugu jira, dadka saasay kugu xantaan. Markaasaa wuxuu yidhi, kibir ma ahee, cizatu lislaami weeyaan. Waxaana iga muuqdo waa cizada islaamka. Mu'minka inuu cizoobo weeyaan adduunka markuu joogo, biafqari hiyaabihi. Markuu horeysa caqiidadiisa inay dhinaatay awala meesha aan ka bilaabo. Iimaankiisa mu'minka horta inuu xoogan yahay. Iimaan yar laciiftinimo aha, isku dayin, kor u soco, xooji iimaankaaga. Inaad adigu xoojisid ayaa iimaanku uu ku xoogawayaa. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim buu Ilaahay yidhi. In Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma doorinayo, maa biqawmin, qoom xaalkooda Ilaahay ma doorinayo, ma beddelayo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ayagaa isbeddelaan. Ku dadaal dhacda Ilaahay, adiga isbeddel samay. Marka hore salaada ku dadaal, Qur'aan akhrinta ku dadaal, tawxiidka ku dadaal, barashada shareecada ku dadaal. Arag kadib isbeddelka imaanaya. Nafteenna inaan la jihaadno weeye marka koowaad, kala jihaadno laciiftinimada ay noo waddo, ka keenno nafta mukhaalafada ay nagu waddo inaan ka keenno, nafta halaagga ay nagu waddo inaan ka keenno, ku tababarno shareecada islaamka, ku tababarno kitaabka Qur'aanka qaadashadiisa, ku tababarno hanuunka Nebi Maxamed ka yimid qaadashadiisa, inaan nafta ku tababarno, nafta lagu xakameeyo. Man lii biraddi jimaaxin min ghawaayatiha kamaa yuraddu jimaaxu lkhayli bilujumi. Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Nafta waxay faraysaa xumaan. Inaan jihaadka ka soo bilowno nafteenna, nafteenni soo saxno, iimaankeenni baa kordhaya. Markaas ku xirnaanshaha Ilaahay aan ku xidhannahay ayaa kordhaya. Mu'minka waa inuu han leeyahay. Markaas iimaankeenni uu kordho, kadibna isbeddel ayaa imaanaya. Anwaartii laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ayaa soo dilaacaysa, anwaartii salaada ayaa soo dilaacaysa, anwaartii hoggaaminta Ilaahay loo hoggaansamay ayaa soo dilaacaysa. Mu'minka waxaa ka soo baxaya simaahum fii wujuuhihim min athari sujuud ayaa mu'minka ka soo baxaysa. Macshara saada, aan sajaadada wehelsanno, sajaadada salliga habeenkii aan wehel ka dhiganno. Hurdadu way horraysaa, wax weyn ma tarayso. Aan habeenkii bal wakhtigeennii wakhti ka mid ah nafta aan soo khilaafno oo aan Ilaahay hortiisii keenno. Xilli salluu bileyli wannaasu niyaam, Nebiga sidaas ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salluu bileyl, habeenkii dukada, wannaasu niyaam, dadkana ay hurdayaan. Xilli dadka ay hurdayaan dukada waa xilligii ambiyada Ilaahay ay Ilaahay xaggiisa u jeestaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yaquumu leyla kullah, habeenkiisi dhan ayuu istaagi jiray, xataa tatafadarat qadamaah, ilaa lugihiisii ay soo bararaan oy gororaan. Kolkaasaa Caisho tiri, maxaad isu dhibaysaa? Waqad gafara Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Kolkaasuu nebigu yidhi, afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon shukrinaya ma noqonaya miya? Nafta aan sujuudda barno, sujuuddan Ilaahay aan ku tuugno. Afdalu maa addoonka, aqrabu maa yakuunu alcabd, addoonka marka uu Allihiisi u dhow yahay maa markuu sujuudda ku jiro. Markaad sujuudsan tahay, wasjud waqtarib. Ilaahay markuu addoonku u dhow yahay waa markuu sujuudda ku jiro. Cizu lmu'mini qiyaamuhu bileyl, habeenka inaan qumno, xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidadiisii ay soo dhacayso inaan istaagno oo annagu aan Ilaahay la zaman la nidadiisii markay soo dhacayso, hal min taa'ibin, hal min mustakfirin, hal min saa'ilin, markuu Ilaahay leeyahay, yaa dembi dhaaf i warsanayo oo dembigiisii dhaafaa, yaa isu'aalanaya oo siiyaa, yaa magangalaya oo magangeliyaa. Xilligaas haddaan soo jeedno waa liibaanaynaa. Culays waliba jira habeenkii Ilaahay u sheeg. Warku sooma cadda? Culays waliba jira waa inaan Ilaahay u sheegnaa, Ilaahay weheshannaa. Addoommaha banu aadamka inaad wax su'aashid way ku dhibsanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad wax su'aashid wuu kugu jeclaanaya. Mar waliba adiga aad tidhaahda, yaa Allah, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Nebiyullaahi Muusa ayaa u timid haweeney ummaddiisii ka mid ah. Waxay tidhi, yaa Muusa, rasuul Ilaahay baa tahay, carruuraan rabaa, carruur weligay ma dhalin, waan weynaan rabaa, carruur aan rabaa, Ilaahay carruur ii bari, Ilaahay ii bari, carruur ha igu arsuqee. Kolkaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryey. Ilaahay baa Nebi Muuse la soo hadlay. Wa kaana kaliimullaahi, Ilaahay keliimkiisi buu ahaa Nebi Muuse. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi, gabaray waan ku waayey. Ilaahay wuxuu ku yidhi, gabadhaa waxba uma qorno, wax carruurah oo looxulmaxfuudka ugu qoran ma jiro buu Ilaahay ku yidhi. Gabadhii ayadoo maksuurulqalbi ah ayay iska dhaqaaqday oo iska baxday. Bacda mudda bay Nebi Muuse haddana ku soo laabatay, ayadoo ka qursanaynin raxmada Ilaahay. Yaa Muusa, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari, owlaad baan u baahanahaye. Soo adigu gabadhi ma tihid? Tii baan ahay, laakiin Ilaahay naxariistiisi lagama quursadee, Ilaahay ii weydii. Kolkaasuu Ilaahay u weydiiyey. Jawaabtii ayaa timid oo ah waxba laguma hayo. Haddana way iska tagtay. Bacda mudda gabadhii buu Nebi Muuse la kulmay iyadoo ilmo wadata, cunug bay haysataa gabadhii. Markaasuu yidhi, cunugan yaa dhalay? Anaa dhalay buu yidhi. Oo adigii oo Ilaahay i yidhi waxba uma hayo oo looxulmaxfuudka waxba uguma qorno gabadhan. Kolkaas ayuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. Ilaahayow, gabadhii carruur wada ilmo wadata ayaan arkay, adigana sidaasaad i tidhi, maxaan sameeyey? Ilaahayow ka warran. Kolkaasuu Ilaahay yidhi, yaa Muusa, fa kaanat tunaadiinii fi saxar, hiraaboodkii bay ii naadinaysayoo waxay igu naadinaysay yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim bay igu naadinaysay. Kolkaasaan ku galladeystay buu yidhi. Yamxu llaahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Yamxu llaahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu tiraa, wa yuthbit wuxuu doonuu qoraa, wa cindahu umu lkitaab, lawxulmaxfuudka Ilaahay agtiisuu yaallaa, Ilaahay baa qoray. Waan u naxariistay buu yidhi. Gabadhaas maxay ku liibaantay? Sujuuddeedii fi saxari, hiraaboodkii ay Ilaahay ugu naadinaysay, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim. Allihii naxariista addoommada mu'miniinta u naxariisto ii naxariiso, allihii mu'miniinta u naxariisto ii naxariiso. Sidaasay ku naadisay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Wax la weynayo mayaa jira? Ilaahay xaggiisa wax maa laga weyn karaa? Waa may. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu, annagaa haynuu Ilaahay shay waliba khasnadiisa annagaa bixina. Bixiyuhu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof kale wax bixin karo ma lahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano annagoo himmad sare ah. Markaan Ilaahay u dhowaanayno, Ilaahay barinaynana, himmadeennii iyo niyaddeenii waxay ku jirtaa wax weeyaan inuu Ilaahayna siinayo. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi, ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga sow ii maleeyaan ahay. Markaad Ilaahay barinaysaba inaadan helaynin qalbigaaga hadduu ku jiro, adaab isqadiyey. Waa inaan qalbigeenni ka buuxinno inuu Ilaahayna siinayo. Inta shaygan uu naga maqan yahayna imtixaan oo min cindi anfusina ka ahaatay buu nooga maqan yahay. Xilligaas aakhiruleylka ah, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaas saxuurtaa in dembi dhaaf la warsado, Ilaahay loo tasbiixsado, sujuuddana la wehelsado. Cizu lmu'min sidaas weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu isagu ahaa, lugihiisii xataa bararayeen buu saxaabadiisana ku tababarayey. Sidaasay saxaabada nebigu ayaguna ay ahaayeen. Nin baa jiray nebiga u khidmayn jiray, macshara saada. Nebi Maxamed buu weysada u dhiibi jiray, qolka nebiga ayuu hortiisii jiifin jiray. Rabiicat Alaslami magaciisa waxaa la dhihi jiray Rabiicat Alaslami. Kolkaas ayaa nebiga maalinba weysada u diyaariyey. Nebigu wuxuu yidhi, yaa Rabiica salnii, Rabiicow i weydii, samada way furan tahay maanta, Rabiicow i weydii buu nebigu yidhi, waxaa doonti dalbo. Hanka ku jira dhegayso, hamiga ku jira hami yar ma aha. As'aluka muraafaqataka fi ljannati yaa rasuula Allah, waxaan ku su'aalayaa jannada inaan adiga saaxiib kugula noqdo rasuulka Ilaahayow. Kuma warwareegin yaa rasuul Allahi, culays baa jira iyo xoogaa lacag la'aana wax yar maalaan rabay ma dhihin. Adduunyin le waa adduunyo, maalin waa la cunaa, maalin waa la gaajoona, waa la moodaa, waqtigeedii iska dhammaanaya, way iska qoran tahay. Rasuulka Ilaahayow xoogaa carruur iyo wax badan baa rabay iyo xaasxaas iyo fulaan iyo ma dhihin. Gaayadii weyneed buu qabsaday. Ninkan jannaan rabaa keliya kuma ekaanin ee wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, inaan jannada adiga saaxiib kugula noqdaan rabaa, halka adiga wagayra daalika, kaas ma ahee wax kale i weydii. Daaka huwa yaa rasuul Allah, madluubkayga waa intaas. War wax kale i weydiiyo, wax kale maya maya, anigu intaasaan rabaa. Nebigu wuxuu yidhi, bas idan fa acinnii bisujuud, adiga laakiin ha igu noqonin, maxaa la yidhaahdaa, caajis. Adigu caajis ha igu noqonin, sujuud badi igu soo kaalmay, wax badan adigana sujuudaa ku sugaysa yidhi. Sujuudda soo dhaqso, sujuudda soo wad. Fa acinnii bikathrati sujuud.
Sujuud badi, adigana igu kaalmay. Idan ninkaa saxaabiga ah hankiisa siduu u weyn yahay bal arag, hankiisa halkaas ayuu jiraa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad Ilaahay wax su'aalaysaan, fas'alu llaha firdowsa alaclaa, firdowsada sare Ilaahay weydiiya. Jannada haddaad Ilaahay su'aalaysaan, jannada dabaqa hoose iyo dabaqa gadaal iyo dabaqaas iyo maxaa idin geeyey? Halka sare ka qaata, halka sare ku ducaysta. Jannada tan sare ayaan rabnaa dhaha. Yacni nabigu wuxuuna barayaa calayhi salaatu wasalaam, mu'min maadaama aan nahay, in hankeenna uu weynaado. Laciif lama ogolo, macshara saada. Hadday kuu suurogeli karto adoo Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahayna tala saaranaysid, oo aad ka mid noqon kartid inaad khayrka macallin u noqotid, inaad khayrka hogaamiye u noqotid, haddaad karaysid samay. Cibaaduraxmaanka ducadoodii baa sidaa ahayd: wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Waxay ku ducaystaan ducadooda ka mid ahayd: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina, mu'miniinta cibaaduraxmaanka waxay ku ducaystaan: hab lanaa, Ilaahay noo hibey, min aswaajina wa duriyaatina, owlaaddeen iyo xaasaskeen Ilaahay waxaad naga siisaa qurata acyunin, kuwaan indhaha ku qabowsano, ilqabowsi. Salaatuleelkii baad u soo kacday, xaaskaagii baa hortaada jeedaba, waaba isla dukateen, ayada dhankeeday u dukatay, ada dhankaagaad u dukatay, wiilkaagii baa dukaday, adna waa dukatay, ciddoo dhanba salaatuleila lagu wada jiraa, waa la dukanayaa. Salaadii faralkiyaa la gaaray, saf baa la galay, ayagii waa yani ma'muumiintaadii weeyaan, adigana imaamkii baad u tahay. Kolkaas mu'miniinta quratu acyun sidaas weeye. Qof dukanaya xaaskiisi dukanaynin, qof dukanaya carruurtiisi dukanaynin, quratu acyun ma haysta kaas. Waxay ku ducaystaan: Ilaahayow carruurteenna iyo xaasaskeenna xaggooda kuwa aan ku ilqabowsana nasiib, wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Muttaqiintana Ilaahayow waxaad nooga dhigtaa kuwa lagu dayda naga dhig, kuwa khayrka loogu dayda naga dhig. Marka kulligeena waxaan karnaa inaan a'immo noqonno, waa karnaa. Awalna waa ku soo bilaabay hadalkaygu, muxuu ahaa? In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inaan nafteenni soo bedelno, nafteenni soo tababarno, nafteenni kor u soo qaadno, nafteenni Ilaahay baan tala saaranaynaa mar waliba. Ogaadaya, mar waliba tala saarashada Ilaahay waa xaggeeda. Mar waliba mu'minka waxa weeye inuu caajizo lama ogolo. Mu'minka caajis lagama rabo. Mu'minka waxaa laga rabaa inuu xagga hore ahaado, salaada, sufuufta, taqwada, Alla kacabsiga, Qur'aanka. Kadib ayaa waxaa imaanaya wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Ahlu himami alcaaliya, dadka himaha sare leh mar waliba ayagaa hogaamiya, liidharray ku soo baxaan. Hadda dadka u fiirso, weligaaga daraase ku samey dadka liidharrada ah ama hogaamiyayaasha ah, hogaamiye diineed ha noqdo, xataa hogaamiye maada ha noqdo, hogaamiye ganacsiga ha noqdo, siyaasadda ha noqdo, odayaal nabadoon, qof waliba da'yaridiisii dib u baar, waxaad helaysaa laba arrimood unbaad helaysaa: in reerka ay ka dhasheen ay liidharra yihiin, iyo in isaga u ahaa qof hami sare leh, hami sare leh. Hooyooyinkeennina Allah u naxariisto. Ogaada macshara saada, ragga halka laga soo tabco waa guriga, hooyadaana soo tacabta tabaaraka wa tacaala. Ha, sheekhaa weynoo mudariska ah ayaad la mid noqon doontaa, sheekhaa weynoo caalimka ah ayaad la mid noqon doontaa, sheekhaan weynoo dariiqada xambaarsan ayaad la mid noqon. Cunugii wuxuu ku soo kacayaa dumuux iyo hami. Sheekhaa weynoo xaafidulqur'aanka ah ayaad la mid noqon doontaa, hooyadaa soo kicinaysa dumuux. Halkaasaa laga soo qaataa, faynuustan laga soo shidaa. Hooyooyinka weeyaan macallinka koobaad ee ardada soo dhisa. Laba mithaal baan halkaan rabaa inaan ka sheego. Magaalo waxaa jirtay la yidhaahdo Qustuntiniya, waa magaaladan hadda laga xukumo waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Istanbul. Berigii hore waxaa la dhihi jiray Alqustuntiniya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dowla albisandiya alrumaaniya ayaa ka telinaysay, kaniisa sharqiya ayaa ku taallay. Magaalo waxay ahayd kufriga ka soo baxo, magaalo waxay ahayd shirkiga ka soo burqado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bishaareeyey, ummaddiisana ugu bishaareeyey, waxaad furan doontaan Qustuntiniya. Fanicma alamiiru amiir, fanicma aljeyshu, fanicma alamiiru amiiruhaa. Amiir ayaa nicmo leh, ciidankaa ninka wada ayaa nicmo leh. Fanicma aljeyshu dalika aljeysh, ciidan ayaa nicmo leho wanaagsan, ciidanka Qustuntiniya furan doona. Waagii Sayidinaa Cuthmaan ayay saxaabadu radia allahu canhu ayay isku dayeen inay Qustuntiniya furaan. Isku daygoodii koowaad buu ahaa, waa la isku dayey.
Abi Ayuub Alansaari oo saxaabada nebiga ka mid ahaa wuxuu ku shahiiday magaaladaas furiddeeda, albaabkeeda ayuu ku shahiiday, mana la furin magaaladii. Dib baa loo noqday xilliga Cabdilmalik bin Marwaan, isku day baa la sameeyey, dib baa looga soo noqday, waa lagu soo jabay. 800 sanay muslimiinta isku dayayeen inay Qustantiniya furtaan. Waa imisa? 800 sannadood. Maalinta dambe dowla alcuthmaaniya ayaa waxaa dhashay wiil dhallinyaro ah oo Moxamed la dhihi jiray, oo loo bixin doono aakhirkii Moxamed Alfaatix. Hooyadiisii ayaa xambaartay hooyadiisa, sidaanay u waddaa cunugeedii yarka ah, waxay korka tusaysaa Qustantiniya oo derbi weyn ku wareegsan. Waxay leedahay, ma ujeedaa magaaladan Qustantiniya la yidhaahdaa? Nebi Moxamed wuxuu ku bishaareeyey wiilka geesiga ah ee ciidankaas hoggaamin doono, magaaladan furan doono, nebiga xaggiisa ammaan baad aaga timid, ciidankaasna ammaan baa nebiga xaggiisa aaga timid, wiilkaygiiow adiga ayaa ah kan Qustantiniya furan doona. Dhabtay waxay ku waddaa garabkeeda saa ugu haysaa, hadday ku hanqarinaysaa. Hanqarin soo ma taqaaniin? Waa lagu hanqarinaya, adigaa noqonaya ka magaaladan furan doona. Wiilkii wuxuu indhaha ku soo qaaday isagoo hamigii hooyadiisa ku shubtay uu ku jiro. Inta badanna kulligeenni waxaan maqal ognahay hadalkii iyo dardaartii hooyooyinkeenna, aad baan u maqal ognahay. Haddaan xusuusanaa soo maahan? Qof waliba waxay hooyadiisa ugu sheekayn jirtay ma hilmaamnay? Waa wada xasuusanna. Kolkaasaa wiilkii 21 jir isagoo ah ayuu furay magaaladii. 16 jir buu xukunka ku qaatay, aabbihiisii kaga dhintay. Muraad Athaani ayaa la dhihi jiray aabbihiisa, Suldaan Muraad. Wuxuu 16 jir isagoo ah, 17, 18, 19, 20, 21, 5 sano wuxuu diyaarsanayay madaafiic, hub iyo ciidan. Ugu dambayntii wuu furtay. Yaraantii ilan hamigaa lagu soo koriyey, hamigaa lagu soo koriyey. Midda kale waa Baytulmaqdis, furitaanka Baytulmaqdis ayadoo gacanta cadowga gaalada uu ku jiro, oo Cimaaduddiin Zanki iyo wiilkiisa Nuuruddiin Maxmuud ay isku dayeen, wax badan ay sameeyeen. Wiil yar baa soo kacay, Salaaxaddiin Al-Ayuubi. Faraska inuu fuulaa la barayaa, faraskuu fuulaya, sida faraska loo fuulo ayaa la barayaa. Yaa baraya? Asaduddiin Shergo, adeerkiisa oo libaax ah oo geesi ah ayaa baraya. Wiilkan waa wiil yar. Kolkaasuu faraskii ka dhacay, ma ogtahay, Salaaxuddiinoo koray yar ah. Markuu dhacay buu ooyey. Aabbihiisiyaa wuxuu maagay inuu u naxariisto wiilkii. Adeerkiyaa soo booday, daf inuu siiyey. War heedhe wiilow, reer Ayuub maa ooyuu yidhi. Waryaa, reer Ayuub miyaa hadda faras ay ka dhaceen uu ooynaya? Ma adaa bilaabaya? Aabbayaashaa weligooda faras ay ka dhaceen ma oynin. Kac buu yidhi, dhabarkuu ka dharbaa. Ninkii aan ka sugaya Baytulmaqdis inuu furto miyaa hadda ooynayuu yidhi, faras uu ka dhacay. Faraskaan adoo saaranaa la rabaa yidhi Baytulmaqdis inaad furatid, kolkaasaad afka taagaysaa, fuul buu yidhi. Faraskii uu saaray, faraskii uu dhaqaajiyey, soo eedda ah oo aan kooro saarnayn. Hadda wiilkaa yarka ah isagoo dhacay, iska ooyey, cunug yaroo la tababarayo, waxaa la leeyahay Baytulmaqdis aad furan doontaa adiga, haddaad ooynaysaa miya? Halkaasaa ragga lagu soo barbaariyey. Dumuuxdu owlaaddeenni aan ku korino, macshara saada, carruurteenna aan ku barbaarinno, han aan ku barbaarinno, han aan ku barbaarinno. Ma maqasheen saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra? Magacyadiisii ayaa ku badan, ma aragteen kutubta axaadiis, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can Abi Hurayrata. Abi Hurayra goormuu islaamay ma taqaaniin? Nebiga dhimashadiisii oo 3 sano ka dhiman. Nebi Maxamed dhimashadiisa oo 3 sano ka dhiman buu Abi Hurayra islaamay, fi sanati asaabica alhijriya, caamu fatxu Khaybar, sanadkii Khaybar la furanayey, hijriyadana 7 ay maraysay ayuu islaamay. Waxaa keenay ninkii reer Dows, Dufayl ibni Camar Addowsiy ayaa keenay. 7 ayaa laga joogaa hijrada nebiga, 3 sano ayaa nebiga dhalashadiisii ka dhiman. Nin han sare leh buu ahaa Abi Hurayra, han buu lahaa, ham weyn ayaa ku beernaa. Kolkaasuu nebigu ag fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Wax waliba Nebi Maxamed uu ka maqlo dhab uu qabanaya, wuxuu nebigu ku hadlaba wuu qabanaya, nebigu wuxuu ka maqlaba wuu qabanayaa. Carruur ma leh, shaqo ma leh, shaqadiisi waa Nebi Maxamed inuu ag fadhiyo, wixii nebiga afkiisii ka soo baxo inuu xafido. Halkaas ayuu fadhiyaa isagii. Kolkaas ayaa maalin maalmaha ka mid ah Abi Hurayra wax buu ilaabayaa, ilaawasha ayuu isku arkay inuu wax hilmaamo. Ninkii waa nin han leh. Markaasuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuula Allah, wuxuu yidhi, reer Ansaar beerahooday aadeen iyo timirtooday aadeen, muhaajiriintana waxay aadeen yacnii ganacsigoodii suuqay aadeen. Abi Hurayra, rasuulka Ilaahay oo agtaaduu fadhiyaa.
Adigaan diinta kaa bartaa oo agta cilmiga kaa bartaa, hilmaan waan isku arkayaa berigaan rasuulkii Allah, beryahan dhow hilmaan baan isku arkayaa. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi, kaale Abi Hurayrow, maradaadi fidi. Maradiisii ayuu fidiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii sacab buu saa yeelayaa. Khud, mar labaaduu saa u qabtay, haddana khud, mar labaaduu saa u qabtay, haddana khud. Wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ay og yihiin buu weelku ku shubaya. Min faydi fadlillaahi ayuu ku shubay oo Ilaahay og yahay oo ilmo aragta ah. Kolkaasuu yidhi, duub marada Abi Hurayra, duubo calaa barakatillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuu duubtay isagana. Rasuulka Ilaahay maxaad isiisa iyo weelkan wax aagama jeeda iyo wax uu dhahay male, shaki innaba ma gelin, wuu qaatay. Maalintaa wixii ka dambeeya Abi Hurayra waxba ma halmaamin. 3 sano ayuu nebigu la joogay, caalimkaa weyn ayuu noqday. Haddii Abi Hurayra ka warran han weyn uusan lahaan lahayn, intaan xadiid muu xafidi lahaa, intaan faa'iide muu muslimiinta usoo rari lahaa. Hadduu caajis noqon lahaa oo hilmaan isku arkay, halkiisa ayuu iska fadhin lahaa. Ma yeelin, nebigu u sheegay dhibkaasaa i hayuu yidhi. Kolkaas ayaa qisada labaad aan raacinayo, waalidiinteennii iyo waayeelkeennii maxay ku duceeyaan? Orod bax, weelkaaga weelkii Abi Hurayre Allah ka dhige oo aan afkiisi mooye salkiisii la gaarin. Ducadaas xaggay ka timid? Ma idin sheegaa mise waan iska daayaa? Baaraka Allahu fiikum. Weelkaaga weelkii Abi Hurayre aan afkiisi mooye salkiisi la gaarin Allaha ka dhigo. Waxa weeyaan, Abi Hurayra nebigu u yimid, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allahi, Ansaar beerahoodii ay aadeen, Abi Hurayrana muhaajiriinna ganacsigooday aadeen, anna halkaanan fadhiyaa. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi, timirtaas soo qabo. Timir ayaa uu soo qabtay, kariirad ayuu watay. Kariirad soo lama yaqaan, midaan saa loo jiidayo, xarigga xiraayo, haddana la furaayo. Hadda mar bay baxday, laakiin dibay usoo noqotay. Hadda carruurta waxay ku qaataan buugagtay ku qaataan. Kariiradaas ayuu watay. Timirtii buu nebiga kariiradda ku shubay, timirtii buu wax ku akhriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu ku tufay. Kolkaasaa wuxuu yidhi, Abi Hurayra, ma ujeedaa hee, gacantaada geli, ha ka dhammaynin uun timirta inta ku jirto, ha soo wada qaadine, wax uun kala soo baxa adi gacanta geli, wax le ka soo qabo. Gacantuu gashanaa, laba, saddex, afar, shan, wax buu iska soo qaadanaya Abi Hurayra, dalaquu iska cunaaya. Ilan ninkaan xoolana ma haysto, waa faqiir, shaqana ma haysto, laakiin diintu halkaan u fadhiyaa. Ahay, raggii ahlu sufa ayuu u weyn yahay oo masaajidka deganaa ayuu u weyn yahay Abi Hurayra. Xilligaas loo ducaynayo uu nebigu leeyahay, yacni gacantaada geliyoo kala bax, wuu cunaya intii xayaatada nebiga ay ka dhinneed. Kariiradaas wixii ku jiray wuu ku quraacanayey, wuuna ku qadaynayey, wuuna ku cashaynayey, cidna uma baahneed Abi Hurayra. Sayidina Abubakar Asidiiq ayaa yimid fii khilaafatihi. 2 sano ayuu amiirulmu'miniin ahaa Sayidina Abubakar. Labada sanana sidii buu haddana ula baxayey oo ula baxayey oo ula baxayey. Sayidina Abubakaraa dhintay, Sayidina Cumar ayaa talada yimid. 12 sano ayuu xukumay, wuuna iska cunayey, iskaga quraacanayay timirtiisa nebigu u barakeeyey, wuu iskaga qadaynayay, wuu iskaga cashaynayey. 10 sano baan idhaahdaa Sayidina Cumar, waa 10 sano. Sayidina Cuthmaan 13 sano uu xukumayey, wuu noolaa Abi Hurayra. Timirtii waa iskaga quraacanayay, waa iskaga qadaynayay, waa iskaga cashaynayay. Ha tirin un baa la yidhi, moogtaa isaga ha wada dhammayn, gacanta gashe kala bax. Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan, shahiidu daari, jaamicu lqur'aani, markii Sayidina Cuthmaan lagu gardarooday oo la dilay, maalintaas ayaa barakadii dhammaatay, halkaas ay ku dhammaatay. 25 sano iyo ka badan ayuu weelkaas kariiradaas isaga cunayay Abi Hurayra. Marka waxaan Abi Hurayra u soo qaatay waxay ahayd hankiisa. 3 sano ayaa geerida nebiga ka dhiman, haddowna soo islaamay. Can Abi Hurayra tidaasna waa ujeedaa, han baa lagu gaaray, han iyo hami weyn ayaa lagu gaaray, laciiftanimo laguma gaarin. Ilaahay baa la tala saartay, Nebi Maxamed baa la ag fadhiistay, waa la xidhaystay, xirnimo dhab ah ayaa lagu gaaray. Hadalka waan idinkugu fogeeyey, waana soo khatimayaa. Sayidi Sheekh Xaaji Uways ibni Maxamed Alqaadiriya hanka uu ku jiray darteeda dariiqa uu qaadan kari way taallay Soomaaliya intuusan ardubaqdaad isagu aadin, laakiin han badan baa ku jiray, wuu dhaqaaqay. 9 sano ayuu ku maqnaa fii ardi Baqdaad, tatalamada calaa yaddi shaykhihi, sheekhiisi Sayid Mustafa ibni Sayid Salmaan ayuu u xidhaystay. 9 sano ayuu sheekhu maqnaa, xirnimo ku maqnaa, daalibnimo ku maqnaa. Kadibna guushaan aad arkaysaan hadda waxaan isku qaraabaysanno oon ehelka ku wada nahay oo riximka ku wada nahay oon isku booqanno ayuu Baqdaad nooga keenay. Soo nicmo ma ahan? Waxaan loo daalin lama dheefsado, wax waliba waa loo daalaa.
Rag han lehaana sidoodaba dunida gobonnimo marka la yidhaahdana ragga han kale baa gobonnimada dhaliya. Ragga han kale ayaa gobonnimada dhaliya, hamiga leh. Ragga han kale ayaa diintana imaamyo ka noqda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa hankoodii weyn. Hankana yacni waa laysku abuuraa oo waa lagu talagalaa, Ilaahayna waa loo tala saartaa subxaanahu wa tacaala. Haddii laciifa aad iska dhigtid, adigunba laciifay ee Ilaahay dadkiisii wuu keensanayaa. Macshara saada, Sayidii Cabdilqaadir Aljiilaani qadasa Allahu sirahu alcaziiz, gawthu alacdam, suldaan alawliyaa wa imaam alrijaal, azillaahi alashhab, alqutb alrabbaani walhaykal asamdaani, sayidina wa mawlaana Cabdalqaadir Aljiilaani qadasa Allahu sirahu alcaziiz. Hooyadiisii waxay ku dhashay 60 jir. Maamooyinka waa wax yaab leh, soo maahan? Soo wax yaab leh ma ahan maamo 60 jira dhalaysa? Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani hooyadiisii markay dhalaysay kaanat ummu sittiina, 60 jir bay ahayd oo waayeel ah. Umulkhayr binti Cabdillaahi Asawmaci, ashraaf weeyaan isagu, aabbihiisana waa Xasani, hooyadiisina waa Xuseyni. Islaantaa khayrka badan Umulkhayr Faaduma ayaa lagu magacaabi jiray. Aabbaheedana Cabdullaahi Sawmaci baa la dhihi jiray. Imaam buu ahaa, taaj buu ahaa, nin wuxuu ahaa awliye Ilaahay ah, saaxibu taqwa walmacrifa ayuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Jadkiisa aabbihiisa yaraan ayuu ku dhintay isagoo yar, hooyadiisa ayaa soo korsatay. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani hal wiil ayaa la dhashay, isagana yaraanta ayuu ku geeriyooday. 18 jir ayuu soo gaaray Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Fii madiinatihi Jiilaan, magaaladiisi Jiilaan ayuu ku soo weynaaday. Waa qaryatun fii bilaadi Faris, waa qaryo ku taalla dhulka Iiraan dhinaceedii xagga maa waraa nahri. Qaar waxay leeyihiin alusra alkiilaaniya albaqdaadiya, ayagu waxay leeyihiin Jiilaanida Sheekh Cabdulqaadir ku dhashay Jiilaanidii maa waraa'a nahri ma ahane, Jiilaan oo qaryo yar ahayd magaalada Madaa'in agteedii ku taalay weeyaan. Baqdaadna 40 ilaa 50 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Madaa'in. Madaa'in hoosteedii ayay ku taallaa bay dhaheen. Alxaasil, waxaa lagu soo korinaya hanqaltaag iyo hami iyo han wanaagsan baa lagu soo kordhinayey. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxaa deeqi waayey markii uu ka qaraabtay culimmadii magaaladiisii joogeen, Qur'aanka bartay, culuumta bartay, wax dhan bartay, ayaa wuxuu sii rabaa ninkaan inuu caadkaa maro. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu eeganayaa dayaxaa inuu gaaro bilcilmi waalmacrifa, inuu taaj fowqa ra'si noqdo Sheekh Cabdulqaadir rabaa. Ma rabo xirow daalib ahoo yar oo meelaha fadhiya ma rabo. Wuxuu rabaa inuu caadkaa sare Ilaahay gaarsiiyo. Magaaladan marka maku baahi baxayo, magaaladan Jiilaan ama Kiilaan aad dhahdo, tuuladan yarta ah kuma baahi baxayo. Waxaa halkaa ku yaalla Baqdaad, xaadiratu dunya, Baqdaad oo culimmada Islaamka dhan isugu tagtay bishaaficiyatiha wa xanafiyatiha wa maalikiyatiha, kulli culuumu dibi, culuumulfa, culuumtoo dhan, culuumulxadiid, kulli Baqdaad. Dumuuxiisii ayay ka tarajuntay. Markaasay tiri: "Wiilkeygiiw, dhaqaaq." Maalkii aabbihiisa yarka ah harsanaa baa la gaday, isagii walaalkiisaa loo qeybiyey. 40 diinaaran baa la soo siiyey, inta ayuu ku soo qarsaday. Safar soo socday ayaa lagu soo daray. Qisadii caanka ahayd, shufto ayaa waddada ku jirtay ama mooryaan, dadkii baa la baaday. Cabdulqaadir Jiilaan wiil yaroo dhar saasay aanan wadanin, 18 jira, "Yaa walad, maa macag? Maxaad haysaa adiguna?" "Macii 40 diinaar, 40 diinaar dahabaan haya, waa maal jaziila." Markaasay waxay yidhaahdeen: "Oo adigii maal ma haysaa?" Haa, waa yaabeen cunugan yarkaa dhahaya. Hadduu dhihi lahaa, ka waran Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, "Maxaa haysaa?" "Waxba ma hay." Kilkishay ugu jirtaa, kilkisha khamiiska hoostiisa ay lacagta ugu qarsan tahay, lama baarin, lama fatashin. Maxaa ku qasbay? Hooyadiisa ayuu kula soo ballamay. Markuu soo baxayey baa hooyadiisii Sheekh Cabdulqaadir waxay ku tidhi: "Yaa waladii, laa takdib, fa ina almu'mina laa yakdib." Wiilkaygiiyow, been ha sheegin, ruux mu'min ah been ma sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Kabiirkii weynaa oo mooryaanta ama shuftada watay ama burcadda watay baa u yimid. "Yaa walad, maada maa macag? Maxaa wadaa?" 40 diinaaran wadaa. Kolkaasuu yidhi: "Soo bix bal aan arkeen." Ma rumaysanayo. Markaasuu soo intay ku jirtaa? Kilkishayda hoosteeday ku jirtaa.
Ma run bi ahaa? Soo bixi. Wuu soo bixiyey, dhag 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 dhag, waa 40. Kaasaa wuxuu yidhi: yaa walad, maa xamalaka calaa hada sidq? Runtaan inaad sheegto maxaa kugu xambaaray? Adoo isdhihi kartid, yani adoo qarsan kartid waxaaga, maxaad been u shee, maxaa runta u sheegtay? Kolkaasaa wuxuu yidhi: ummii hooy baa waxay igula soo ballantay inaanan been sheegin. Markaasaa ninkii tuugga ahaa wuu yaabay. Wuxuu yidhi: wiilkan yarka ah xaafada calaa cahdi ummi, ballanta hooyadiisa ayuu ilaaliyey, annagana ballantii Ilaahay baan burrinay, ballantii rasuulkiisii ayaan burrinay, mu'miniintii ayaan waddada u galnaa, waa dhacnaa, waa dilnaa, xujaajtii iyo duyuufuraxmaan ayaan waddada u galnaa, Kacbada usii socotay, waxaan dhowrana ma leh. Wuxuu yidhi: wiilow, Ilaahay xaggiisaan u toobad keenay, adna shaahid ka noqo. Tubtu ila Allahi amaamak, Ilaahaan u toobad keenay adiga hortaada. Ilaahayna waxaan su'aalay inuu toobadayda iga aqbalo, wixii aan xaday waa kan wuu dhigay. Tuugada kale maxay sameeyeen? Qof waliba wuu dhigay wixii guruubkaas safarka ay ka aruuriyeen dhan way soo daadiyeen, qof waliba wixiisii ha qaatay. Waa la qaatay, khamiisyadoodii ay gashteen. Fataabuu calaa yaddi Sheekh Cabdilqaadir, calaa yadayhi, Sheekh Cabdiqaadir hortiisay ku toobad keeneen. Maalintaa waxay ka dambeeyeen ahluliimaan wa ahlu taqwa wa ahlu salaati waalfalaaxi ayay noqdeen. Sheekh Cabdiqaadir Baqdaad ayaa uu soo galay, wiil yar oo agoona, yatiim ah, laa yacrifu fii Baqdaad axad, qofna kama garanaya Baqdaad. Calaa barakat illaah, maalkii yarka aan iska 40 shiline. Kadib magaalo Bacquuba la yidhahda, haddaba way jirtaa, Ciraaq ku taallo, ayaa waxaa laga sheegay nin sakhay ah, deeqsi badan, oo waxaad mooddaa maalqabeen ah, oo saas u daadiyo fuqarada iyo masaakiinta wax siiyo. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuu babaxay, dad meesha u socday dersigiyaa la fasaxay. Waxaa la yidhi: wadaadka Bacquuba jooga ee sakhayga ah oo deeqsiga ah aa loo socdaa. Wuu raacay. Intaan wadaadkii la gaarin oo meeshiisii aan la gaarin, laakiin magaaladii la joogo oo wadaadka gurigiisa la gaarin, buu Sheekh Cabdiqaadir masaajidka uu ku leexday. Sheekh baa dersi bixinaya, nin sheekha ayaa dersi bixinaya. Muxuu leeyahay? Ahlulhimam alcaaliya, dadka himadda wanaagsan leh, dadka hanka weyn ku jiro, ma tuugsadaan, dadka ma baryaan, dadka ma su'aalaan, Ilaahay keligiisa ayay su'aalaan. Waxaad mooddaa in isaga risaalada la siinaya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, fariintan isaga loo soo gudbinayo. Markaas ayuu Sheekh Cabdiqaadir bareega jiiday. Ninkii loo socday, dadkii socdeen, wuxuu yidhi: idinka leewa, ani bes waan laabtuu yidhi. Muxuu u laabtay? Ahlulhimam alcaaliya, dadka himmada sare leh, laa yas'aluuna annaasa, dadka ma tuugsadaan, dadka ma baryaan. Sheekh Cabdiqaadirna haddi himmo wanaagsan uu leeyahay, wuxuu rabaa ummaddan inuu a'immadeedii ku biiro oo diinteedii xambaaruu rabaa. Wuu soo noqday Sheekh Cabdiqaadir, xataa wax lagu soo karo waa uu soo lugeeyey maa bayna Bacquuba wa Baqdaad, lug buu ku soo noqday, isagoo harraadan oo tacbaansan, gaajaysan ayuu soo noqday. Laakiin ra'suhu marfuucun, madaxiisii uu kor yahay oo aan foorarsanin oo makhluuq isu dilaynin ayuu soo noqday. Marfuucu ra'si, Ilaahay baa arsuqaya. Mararka qaar baa gaajo inuu dareemo. Dhulka Baqdaad meel barwaaqay ahaydee geeduhu webiga ayuu ag istaagayaa, cambahoo webiga wada iyo yacni zaytuunkoo webiga wada iyo waxaasuu iska qabsanaa, iska cunaya. Dad ma su'aalaya, dadna ma baryoonayo. Cizigaaga iyo sharaftaada haddii 100 dhibcood ay tahay, tusbaxa meeqaa? Tusbaxaan soo 100 maaha. Sharaftaada haddii la yidhaahdo waa 100 pointi, 100 dhibcood weeye sharafkaaga adiga. 1, 2, 3, 400. Hal ka mid ah haddaad ka tanaasushid, 99-ka kale halkaas aad ku tanaasushid raacaya, khalaas, waa dhammaaday. Lagama tanaasulo. Mu'minka looma rabo inuu duloobo, lama rabo inuu sharaf dhacsanaado, lama rabo. Mu'minka inuu hami caaliya ku noolaado weeyaan. Ha ka tanaasulin cirdigaaga, sharafkaaga, qiimahaaga, insaaniyadaada, karaamadaada, hal dhibic ha ka tanaasulin. Hadalkan waa hadalka xorriyadda, hadalkan waa hadalkii halgamayaasha, hadalkan waa hadalkii hanka weyn ku gaarsiin lahaa. Ha su'aalin. Waxaa la yidhi haddaad foorarsato, laa tanxani, ha foorarsanin, qoortaada ha raaricinin. Haddaad qoortaada raaricisid, fursaddii aad mar kale ku soo kici lahayd inaad weysidaa laga yaabaa. Warkaa macadya si fiican ma lay fahmay? Ha foorarsanin. Hal mar haddaad foorarsatid, fursaddii aad ku soo toosi lahayd inaad weysidaa laga yaabaa. Oo culaysku culays lagugu sii daro, culayska lagugu sii daro, ilan adaa rogmaday soo maahan, adaa qoortaa hoosu dhigi.
In lagu saaro, lagu saaro, lagu saaro, lagu saaro, marka dambe khalaas way kuu dhammaatay. Macshara saada, mu'miniin baan nahay, cizi iyo hanaan leenahay, cidna looma rukuucayo ila Allah, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Sujuuddaana noo ballana, salaatuleylkaana noo ballana. Cizu lmu'mini sharafu lmu'mini qiyaamuhu billeyli weeyaan, wa cizuhuna istighnaa'uhu can innaas. Labadaas aan ku dadaalno. Yowmun casal wa yowmun basal, maalina basal, maalina malab. Maalintii malabka aad heshidna alxamdu lilah, maalintii kalena basashaada ha lagu dallo, alxamdu lilah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gurigiisii goosaar laga waayey, muufaa la helay, goosaar ma lahan. Sayyidatina Caaisha wuu yidhi, nabiga wax maa yaallo? Markaasaa la xayiri, yaa rasuul Allah, gurigeena waxaa yaalla khal, khalka yare ma aragteen dhanaanka ah ee qudaarta lagu daro. Reer Baraawaheenina waxaan dhahnaa siki. Khalka qudraddaa lagu daraa, cagaarkaa lagu daraa, ee ansalaatadii waxaasaa lagu daraa. Dukaamada waa yaalla, khalaa la yidhahdaa, khalaa yaallaa la yidhi khal. Markaasaa nabigu khalkaa la keeno, baaquliyaa lagu soo shubay. Nabiga khalkii uu ku dadaaranaa muufadii, muxuu leeyahay? Nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu, goosaaraa nicmo leh. Alla khal macaana, khal wax ka macaan badan ma leh, khal wax ka macaan badan ma leh. Haa, saas weeye. Maanta qismigii Ilaahay buu khalku noqday, in lagu shukriyo sow ma ahan? Lain shakartum laaziidannakum sow ma ahan? Berri ayaa la heli doonaa wixii kale. Mu'minka waa inuu sabro, mu'minka sabar baa laga rabaa. Doontu maalin waliba sidaad u waddo, sidaad u rabto uma socoto. Maalin maalin baa doontu dabayl ku timaada, maalin maalin buu gaarigu rogmadaa. Maalintaas maxaa la rabaa? Inaan dulqaadanaa la rabaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Waxaan helno oo dhan, inaa waxaan rabno oo dhan Ilaahay wuuna siin karaa, marmarna waa la weyn karaa. Waxyaalaha Ilaahay uu aadka u jecel yahay ayaan rabaa inaan idin sheego. Ilaahay wuxuu aad u jecel yahay, waxyaalaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah addoonkiisi baryadiisa inuu maqlo. Ilaahay jecel yahay addoonkiiyo ooynaya, khushuucaya, tadarucaya, sujuudda madaxa ku haya, Ilaahayow, ya Allah, ya Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim ku haya. Ilaahay wuu jecel yahay markaas addoonkiisa. Inuu maanta siininaa laga yaabaa oo waxba la siinin. Ilaahay muxuu rabaa? Habeen danbuu haddan rabaa inuu sujuudi ku arko. Derajadiisi ayaa kor loo qaadaya, soo maahan? Cizigiisi ayaa kor loo soo qaadaya. Wasjud waqtarib, Ilaahay u sujuuda, u dhowow. Habeen dambe sidoo kale, mar dambaa la siinayaa. Ducadu saddexaa loo kala qaadayaa, macshara saada, wax la weynaayo ma lahan. Meel fiican ku qora. Saddex arrin unbay u kala bixaysaa ducadu. Mar waliba aan Ilaahay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, aniga addoonkayga hadduu i weydiiyo waan siinayaa. Addoonkii Ilaahay buu warsaday, wuu warsaday, wuu warsaday, lama siin. Saasuu leeyahay, soo maahan? Waxa weeye saddex qayboodaa loo kala qaadaa ducadu. Waa la wada ajiibay, saddex weeye jawaabtu. Waxaan Ilaahay ka barinay baa hadda lana siinayaa, isla wixii aan helaynaa. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii aan Ilaahay ka barinay baa lana weydiiyey, alxamdu lilah, lana siiyey aan dhehe, alxamdu lilah. Taas waa mid. Waxaa laga yaabaa wixii aan Ilaahay ka barinay inaan lana siininba, oo musiibo kale iyo shiddo kale aan ku dhiman lahayn, ku baabi'i lahayn, nagu soo socotay, calaa fa bifadli tilka dacwa, ducadaas darteed Ilaahay nooga saaray, nooga asrifay. Soo faa'iide ma ahan? Wixii aan Ilaahay ka barinay maxaa lanoo siin waayey ayaa anagu leenahay, laakiin balaaye iyo musiibo kale nagu soo socotay ayaa baryadan lanoogu difaacay. Waa faa'iido. Waa marka labaad wey. Marka saddexaadna waa maalinta qiyaamo. Waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay barinay oo na siinin, maalintii shiddadu qorraxdu halkaan ay timaado oo dhididku halkaan iyo afka uu dadku u galayo, maalintaas inuu Ilaahay noo soo bixiyo, kolkaasuu na siiyo. Kolkaasuu Ilaahay yidhahdaa, yaa cabdi hal dalamtuk, addoonkayga maku dulmiyey? Markaad adduunyada joogta aad i weydiinaysay oon ku siinin, oo maanta aan kugu kaydiyey oo kaydkaagii aan kaa siiyey, maku dulmay? Ilaahay oo imaadan dulmin. Addoonka saas ayuu dhahayaa. Shimbir baa Ilaahay caabudaysay. Fa kaanat tacbudu Allaha likulli jacalnaa, yani Qur'aanka kariimka ah, qad calima salaatuhu wa tasbiixahu, soo ma ahayn? Qof waliba, makhluuq waliba ducadiisa og. Shimbirkan wuxuu og yahay, shimbirkan cibaadow ku jiraa. Maalin dambe dabeel baa timid, cawshadii iyo gurigii yarka uu ku gabanayay baa dabayshii ka kala tuurtay. Shimbirkiina meel baasle baa lagu tuuray, meelahaasu iska baqbaqlay. Wuu murgay baa layidhi shimbirki, wuu murgay. Markuu murgay, Ilaahay maxaad u murugsan tahay ayaa la yidhi.
Ilaahayo wuxuu yidhi, waan ku caabudayaa, waan ku sujuudayaa, waan ku xusayaa. Dabeeshoo imaatayn rabbiyo waa iga difaaci weysay, dabeeshii baa saan ii gashay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, mas baa kugu soo dhowaa, meel adi aa kuu dhow baa mas soo taagnay, inuu ku laqow rabay, afkuu kuu soo taagay, asagoo ku laqi rabaa dabeesha anaa soo diray, gurigii iyo adigee idin tuurtay, maskiinaan kaa badbaadiyey. Shimbirkii sidii ku farxay, markaasuu inuu baalkiisii garaacday buu cibaadada dhinac ka galay. Hadda sidaas weeyaane, macshara saada, wax badan nagu soo socdo buu Ilaahay ducadeennii darteed uu noogu wareejiyaa. Himmadu ha sarrayso, ka horna aan Ilaahay ku xirnaano, Ilaahayna tala saaranno. Mu'minka fii cizatin wa sharafin, labiso xaqaad u leedahay inaad labisatid. Afqaru hiyaabika xero, mu'min baa tahee, dharkaaga ugu qurxoon xero, gurigaaga ha qurxoonaado, mu'minaad tahay, sharafaad leedahay. Hadduuba Ilaahay ku siinay, Ilaahay ku siiyey, xero dhar fiican xero, gurigaaga ha wanaagsanaado, fadhigaaga ha qurxoonaado. Wabtagi maa ataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Qiso yaa badan ma idinku daraa? Waqtina waa nahayaay. Hal qiso, baaraka Allahu fiikum. Nin sheekh baa jiray, nin sheekh ah ayaa jiray. Isaga iyo xirtiisa way iska axwaalaysan yihiin. Maalinna way cunaan, maalinna way qadaan, gaari ma heestaan, faras ma heestaan, way iska lugaynayaan, qorraxda iyo haraadka, hawaaska iyo boorka, xaalkooda Ilaahay baa og. Kadib xirow baa wuxuu yidhi, aabe hee, magaalo hebelaan aadi rabaa. Magaalo hebel maad aadi rabtaa? Haa. Sheekh hebel walaalkay ah, magaalo hebel haddaad tagto, sheekh hebel oo walaalkay ah iigu salaan, hana ii soo duceeyo u sheeg. Marxaba sayidii. Muriidkii waa soo baxay, magaaladii buu yimi, dantii uu ka lahaa buu magaaladii ka dhammaystay. Kadibna sheekiisii wisaayadiisii inuu gudbiyo sowmaahan iyo fariintiisa, wuxuu soo aaday sheekh hebel raadintiisii. Markaasuu dadkii su'aalayaa, fa ayna zaawiyatu sheekh fulaan? Sheekh fulaan mawliciisa xaggee ku yaallaa? Kolkaasay dadkii waxay yidhahdeen, mawlacaad sheegaysa maxay tahay? Fa ina sheekh fulaan yaskunu Camaara, sheekh fulaan wuxuu degan yahay dabaq weyn uu degan yahay. Waxaanaad sheegaysa zaawiye iyo mawlac ma ahee, dabaquu degan yahay ninkaas. Kaasaa wuxuu yidhi, haadihi waaxida, tan waa kow. Sheekh hebelkii salaanta sheekhaygii oo sheekh hebel sidaan u weynaynaayo u jeclaaday, iisoo ducay leh oo dabaq degan ahaa, sheekhaygina badda qarkeedii cawshad yar ugu taallay. Walilaahi alxamdu walminna. Wuu soo baxay, gurigii buu yimid. Sheekh hebel aan rabaa. Waxaa la yidhi, sheekh hebel fi istidaafati almelik, boqorka ayuu u casuuman yahay maanta, madaxtooyaduu jiraa. Sheekhii boqorka ayaa casuumay fi lqasri ri'aasi, qasriga madaxtooyada ayuu jiraa, waa la casuumay. Kaasaa wuxuu yidhi, haadihi thaaniya, tanna waa laba iyadana. Sarow degan yahay, koobay ahayd, boqorku wuu casuuman yahayna waa labo. Kadib fa jaa'a sheekh fulaan wa macahu mawkib, sheekh fulaanaa yimid, xirtiisa isagaba dharkooda magaalada lacagteedii o dhan waayba, lacagta magaalado dhan waa ku labisan yihiin, fardaha ay wataan wax ka qaalisan ma leh, fii xuliyinay ku sugan yihiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, calaa muluuk. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi, wa aydan haadihi thaalitha, tanna waa saddex. Sheekhii buu hor istaagay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, yaa sheekh fulaan, ana min talaamiidi akhiika fulaan, walaalkaaga fulaan xirtiisaan iyo ardadiisaan ahay, meel hebelaan joognaa. Wuu ku soo salaamay. Magaalo hebel markaan u jeedaa aan idhi, wuxuu yidhi, igu salaam walaalkay. Waa ku soo salaamay ninkaas sheekhaygii ah. Kaasaa wuxuu yidhi, alxamdu lilah, salaantiisii waa kaa qaaday, walaalkayga nin wanaagsan weeye. Qul lishaykika falyukhrij iddunya can qalbi, sheekhaaga u sheeg adduunyada qalbigiisa ku jirta ha ka saaro. Yaa subxaana Allah, waa yaabuu yidhi inaan sheekhii xoogaa laba kelimo kulayla aan ku tuuraan rabay. Sheekhaygii yaskunu fii cariish, cariishkoo tacbaanuu ku jiraa, yajuucu yowman wa ashbacu yowman, maalina waa gaajoonaya, maalina waa dhergaya. Adiga al'aana taskunu fii Camaara, sar weynaad ku jirtaa, kunta mustadaafan cinda almelik wa qasri ri'aasi, madaxtooyada ayaad hadda ka timid, Wa macaka hada almawkib, jamaalkaani quruxdaanad ku jirtaa, sheeqaygii aad leedahay adduunyada qalbigiisa ka saaro, adna adduunyadii asaa u dhex deganta inaan dhahan rabaye. Fata'adabtu, edeb ayaan qaatay anoo sheeqaygii ixtiraamayo, maadaama uu sheeqaygii yidhi igu salaa ninkaas hana iisoo duceeyo. Warkaan hoos u dhigay, wuxuu yidhi, wuxuu ku dhahay sheeqaygii iisoo duceeyey, bis wuu u duceeyey, waan soo baxay. Tuuladii ayaan imid. Markaan tuuladii imid ayaan sheeqaygii u sheegay, hal ra'ayta sheekh fulaan? Nacam, waa arkay. Ma soo aragtay? Haa. Indhaha maa soo saartay? Haa. Wuu ooyey sheekhay, ilintiisii oo iska tirtiray, oohintiisii oo dhammaystay. Weli Ilaahay baad la soo kulantay, muxuu ku soo yidhi? Waa uu kuu soo duceeyey, alxamdu lilah, laakin calaa sheekh fulaan fa binicmati illah yaskunu Camaara. Ilaahay mahadiis sheekh fulaan sarow degan yahay. Ilaahay mahadiisa markaan u tegaaye, kaana fi istidaafati alkhaliifa, boqorka ayuu casuunaa, alqasru ri'aasiyuu jiray. Markaan sugayuu yimid, fii mawkibin cadiimin ayuu ku yimid. Markaasaa hay muxuu ku soo yidhi? Wuxuu igu soo yidhi sheeqaaga adduunyada qalbigiisa ka saaro. Ma dhahay? Haa. Wuu ooyey, halkaasuu ku dhacay. Kadib uu haddana soo miiraabay, wuxuu yidhi runtiisa waayuu yidhi. Adduunyadaad aragtay, wuxuu yidhi, Ilaahay baa adduunyadu u cabiidiyey mooyee, isagu dan kama le ninkaas. Adduunyadii ayaa ayada khidmaynaysuu yidhi, ayadiyaa iska doonatay oo albaabkiisii taagan oo mashriq iyo maqrib isaga timid, ayadayaad raadinaysa mooye, isaga adduunye ma raadinayo. Waa runtiisuu yidhi. Anigana adduunyada qalbigiisa ku jirta ha ka saara uu i yidhi. Marmarka qaara niyadda waxaan ka dhahaa uu yidhi, calaa dhanni alxasan, malo wanaagsan weeyaan, oo waxaan dhahaa hadduu Ilaahay wax isiin lahaa masaajidaan dhisi lahaa, hadduu xoogaa Ilaahay isiin lahaa madrasaan dhisi lahaa, waddaan bixin lahaa, ceel baan qodi lahaa. Waxaas lahaa lahaadaasuu diidan yahay, yidhi sheekh. Ilaahayba kuma siinine, maxaad u tamaninaysaaba adiga? Ka har tamanigaas, ka har. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani markii imtixaanka uu dhammaaday oo mudariskii ugu weyn Baqdaad uu noqday, qutbul aqdaab wa haykalu samdaan, sultaanul awliyaa baazillaahi alashab uu noqday, mufti alxanaabilati washaaficiyati fi Baqdaad fi zamanihi uu noqday, ayaa fa kaana hiyaabuhu afqara athiyaab, dharkiisi dharka ugu fiican, kabihiisi kabaha ugu fiican, gurigiisi guriga ugu fiican. Adduunyadii ayaa uu soo addoomowday isagana sheekheennii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Kolkaas ayaa nin baa wuxuu yidhi, fadakhaltu cala alkhaliifa, khaliifkii ayaan u galay oon soo salaamay madaxweynihii, dharkiisii aan soo qiimeeyey, kabihiisii aan soo qiimeeyey, kursigiisii ayaan soo qiimeeyey. Kadib waan soo baxay, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani aan u soo galay. Idan Sheekh Cabdulqaadir dharkiisii ayaaba ka qurxoonba dharka boqorkuu yidhi. Subxaana Allah, kabihii Sheekh Cabdulqaadir ayaaba ka qaalisan kabaha boqorka. Markaasaa wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir, lam yatruk lilkhaliifa xata naclayn, hataa kabaha uma dhaafinba. Kabihiisi kii Sheekh Cabdulqaadir ka qaalisan, kursigii Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka qaalisan. Laakiin maca daalika adduunyadii ayadaa iska timide, abaalkeedina waa laga waraabinayaa. Yaddii mathquuba, gacantaydii way duleeshaa. Jikadii Sheekh Cabdulqaadir uu shiday ilaa yowmina haada ayaa shidan. Maanta duyuufta Baqdaad aadda Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani soo ziyaarata, quracdoodii, qadadoodii, cashadooda waa diyaar. Jikadaas 1000 sanay shidan tahay, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa shiday. Subxaana Allah, 13 fanni ayuu mutafanin ku ahaa. Cilmi ma jiro adduunka ilaa Sheekh Cabdulqaadir wuu yaqaanay, waana loogu xidhaysanayey, waana loo tegayey. Zamankiisa ruux daalib oo ardaya cilmi u gaajaysan hadduu Sheekh Cabdulqaadir u tago waa ka soo dhergayey, kii maal raba u tagana waa ka soo helayey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Macshara saada dahniyaan u malaynayaa kulanka Allah noo barakeeyo. Laga yaabay kulankan kulanka xiga inaanan is arkin, laga yaaba inaan kala geeriyoonno, laga yaabo in ajashu ay dhammaato, laga yaabo in duruufuhu ayna kala geeyaan, midba magaalo ay ku tuurto. Wayna dhacdaa. Halise saamo, hana la iscafiyo, midba midka agtiisii iyo dhinaca uu ku hayo, wasaaxibuhu biljambi. Ha kulankan annagoo iscafinay aan ka kacnay Ilaahay idinkiisa. Zamanku waa aakhiru zamaan ayaa la joogaa, yacni wakhtigana waa socdaa. Cumriga Allah noo barakeeyo, laakiin waa diyaarsannahay walilaahi alxamd. Amarkii Ilaahay iyo iraadadiisa iyo qadartiisa saacad waliba muuminka inuu u diyaarsanaado waa wax meesha ku jirta. Intee qaali ah, saaxiibbo ah, walaalo ah, ehel ah oo naga tageen oo maanta aanan fara ku haynin, ha lays weheshado, ha lays saamaxo, ha lays cafiyo, ha lays jeclaado, ha lays walaalsado. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha faatixada u mara.
Sheekha faatixada u mara, waana nuuriyey, nuurkiisa kor Allah kasii yeelo, Allah xifdiyo insha Allah. Sheekh Madin.
يا لطيف.